Hore iyo taliyaha dambeba, taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiiradii hore oo meesha fadhiya, taliya-xigeenada ciidanka asluubta, sarreeyaasha, saraakiisha iyo baanda muusikada fadhida halkan, Onkod kama jirtaan umalaynaya Onkod, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqaddan waxaa iisoo dhibay taliya Bashiir. Waxaan filaya inaan si fiican u baran doono brotocoolka. Hadda waa iska qishtani. Wuxuu kula igala soo dardaarmay, uu yidhi dhowr jeer ku celceli, ha ilaawin Onkod, heegan ha oran, heegan ha oran. Marka Onkod waxaan oran lahaa gobolladaas aniga tiri Daariyoona ka nimid, sheekha ninkii jus cama dhamay waa sheekh, jus cama hadduu dhamay waa sheekh. Mid baa wuxuu yidhi, war sheekhan qur-aanka ma yaqaanee, maxaa sheekh loogu hayaa? Sheekhii waa la war sheekh haddii qur-aanka ma taqaanee, sheekhnimada xay keentay? Markaasuu yidhi, maya, waxaan jeclahay markaan dhegeysanayo iyo marka qiraadiisa la akhrinayo jeclay. Hadda Onkod waxay soo bandhigeen, maasha Allah, khayr laasiyo, heeso wadani ah oo aada u wanaagsan oo fiican. Ama bacd, waxaan u hambalyeynayaa sanad guraayadii ciidanka asluubta ee ahaa maalinta Khamiista. Waxaan u hambalyeynayaa taliyihii hore, taliyaha cusub,